Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga warbixiyo midowga reer Yurub oo markaasi si xoog ah uga hor yimaaday doorashada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud doonayso markaasi inay qabato. Waa doorashadii maalmihii lasoo dhaafay sida weyn markaasi looga buuqayay. Waa doorashada ay diiday maamulka Puntland, waa doorashada ay diiday maamulka Jubbaland, waa doorashada ay diideen dhammaan musharaxiintii raadin jiray xilka madaxweynaha iyo madaxdii hore. Waa doorashada markaas sida xoogga leh markaasi loo naqdinayo. Ayaa ugu dambeyntii safiirka u qaabilsan midowga reer Yurub dalka Soomaaliya, haweeneyda la yidhaahdo Karin Johnson, ay la hadashay guddoomiyaha doorashooyinka, waxayna markaasi ay u sheegtay in doorashada ay doonayaan inay qabtaan ay noqoto doorasho inclusive ah ama doorasho markaasi loo midaysan yahay. Hadalka siyaasiga ah ay reer galbeedku isticmaalaan ee la yidhaahdo waxaa loo midaysan yahay, waxa loo dhan yahay, ereyga ay yidhaahdaan waa erey aada caan u ah, inta badanna si xoog ah markaa usoo laalaabta. Waxaan doonayaa marka bal arrintaasi inaan bal turxaan bixin iyo falanqeyn markaasi aan ka sameeyo. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan gudaha u galno arrintan, haweeneydan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan markaasi shirar hoose iyo kuwo warbaahinta markaasi loo sheegay baa la yeelatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay si qaas ah ay ula shirtay guddiga markaa la yiri wuxuu noqonayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal, kaasoo runtii si xoog ah markaa loo durayo. Midowda reer Yurub oo kusoo qoray war-saxaafadeed inay la shireen madaxa doorashooyinka, ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdikariim, oo ah marka chairmanka ama guddoomiyaha ee doorashada, ayay waxay haweeneydan ay sheegtay inay doorashadu ay ahaato mid inclusive ah, mid loo midaysan yahay oo markaasi aan ahayn doorasho dhinac qaas ah ay markaasi ay qabsanayaan. Haddii aynu bal isku dayno ereygaasi muxuu noqon karayaa, saddex ilaa iyo afar waxyaalood oo kala duwan ayaa ereyga lagu fasiri karayaa ama doorasho lagu midaysan yahay loo fasiri karayaa, iyo weliba waxyaalaha kasoo bixi karaya haddii ay noqon weydo doorasho markaa loo midaysan yahay. Marka ugu horeysa, doorasho loo midaysan yahay macnaheedu waxay tahay waa in Puntland ta loo tagaa lagu qanciyaa, Jubbaland ta loo tagaa lagu qanciyaa, madaxda doonaysa inay tartanto ayaga markaasi lagu qanciyaa, cid walba markaasi lagu qanciyaa. Doorasho marka cid walba ay ku jirto oo cid diidan aysan jirinin inay noqoto marka oo laga wada qayb galo. Sidaa weeye marka ugu horeysa aragtida ay yeelanayso. Haddii middaa la waayo, maxaa dhacaya? Waa qodobka labaad. Arrintaanu aad ayay Soomaalida gudaheeda markaasi ay ugu soo laalaabata. Marar badan ayay waxaa dhacday in doorasho markaasi aan loo midaysanayn oo dad qaasa ay qabsadeen ama go-aano aan lagu midaysnayn ay markaasi ay garab qaasa markaasi ama koox qaasa ay markaasi ay qabsatay. Waxyaalaha inta badan ay sameynayaan marka waxay tahay inay nimankanu ay diidaan reer galbeedka ah, haddii ay tahay inay dhaqaala ku bixiyaan, haddii tahay inay aqoonsadaan, inta badan way diidayaan. Marka ugu horeysa waxay rabaan doorasho ama xaaraan ha ahaato ama foolxumo ha ahaato ama ha ahaato midii Xalane ama mid loo midaysan yahay, Soomaalida u taallaa, laakiin waxay rabaan doorasho ay Soomaalidu ay wada socoto ayay doonayaan. Ma doonayaan doorasho ay dhinac wataan, dhinac kalena ay diidan yihiin. Haddii taa la waayo, wixii kasoo baxa marka ma yeelayaan. Marar badan bay Soomaaliya ka dhacda. Waa midda labaad. Waxaa kaloo jira, haddii labadaasi ay shaqayn waayaan, waxay qaataan roolka leadingka ayaga qaata. Ayaga waxay isku dayaan markaa inay dhahaan annaga markaa talinayna oo taladeenna ayaa la yeelaya. Marar badan bay arrintaas ayaduna ay dhacda. Ma arkaysaan in marka la isku dayo dalka in dib loogu celiyo kumeelgaarnimadii, in la yidhaahdo Xalane ayaa laga keenayaa nooca doorasho oo markaasi ay dhici doonto, nooca doorasho oo markaa qabsoomi doonta, inay ayagu markaa yidhaahdaan mid dadban ha keenaan, mid qoota qoota ha keenaan, ama dowlad ku meel gaara hadday yidhahdaan, hadday rabaan ha yidhahdaan waa la dhisayaa oo markaa dalka doorasho gaarsiisa. Laakiin go-aanka ayagaa qaadan doona haddii labada shuruudood oo hore markaasi ay xal keeni waayaan. Waa haddii midnimo la waayo.
Iyo haddii wixii soo baxa mataqaana inta la diido dib loogu celin waayo, marka ugu dambeysa ayagaa waxay noqonayaan cidda qaadata go-aanka. Waana sida ay inta badan reer galbeedku marka ay sameeyaan. Waxay reer galbeedku u arkaan Soomaalida dad aan markaasi ismaamuli karinin, dad u baahan in doorashada lala wado, dad u baahan in arrimaha siyaasadda lala wado, dad aan u bisilayn, dad aan aqoon lahayn. Siday noo arkaan sidaa wey. Waana sababta nolo kugu soo dirayo wiilal iyo gabdho yar yar ah oo xataa ay dhali karaan dadka ay la fariisanayaan. Hadda naagtaan oo kale markii aad fiiriso, haweeneydan oo kale markii aad fiiriso iyo kuwa lamidka ah, waxaaba laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud baaba dhali karaba. Haddana ayadaa waxay u sheegaysaa doorashada nooca la doonayo inay dhacdo inay tahay doorasho inclusive ah, doorasho aan laga maqnayn oo aysan dadna ka maqnayn oo la wada joogo ayay u sheegaysaa. Waa masiibada marka maanta Soomaaliya ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu marka arrintaas ma yeeli doonaan mise way diidi doonaan? Waa arrimaha su-aalaha ah ee markaasi isha lagu hayo, cid walbana isweydiinayso. Haddii aan aragtidayda meeshaasi aan ku daro, anigoo weliba soo koobaya, waxaan aaminsanahay Xasan derbigan ha ku dhaco, derbigan ha ku dhaco, wixii raba ha sheego. Marka ugu dambeysa Xasan wuxuu huran yahay inuu markaa teendhadii u tago, in xildhibaanadii qaabkii lagu soo xuli jiray markaasi lagu soo xulo, nimanka reer galbeedka ana ay marna Axmed Madoobe u tagaan, marna Siciidani u tagaan, ayagana ay kusoo qanciyaan inay xildhibaano markaasi ay soo xulaan, xildhibaanadaasna Xamar la isugu keeno teendhadii Afisyoone, marka inta lagu laabto halkaasi marka lagu doorto madaxweyne kale, ama mid kale ha noqdo, ama mid cusub ha noqdo, ama mid hore joogi jira ha noqdee, halkaasi marka madaxweyne lagu doorto, sidaana haddana dib loogu laabto wadadii dheereed oo Soomaalidu ay horey ugu daashay, maadaama Soomaalidii laga waayey bisayl iyo maxaa la yidhaahdaa inay horey u socdaan oo qabyaaladda iyo waxyaalahan khiyaaliga ah iyo boobka xoolaha in markaasi ay ka tanaasulaan, maadaama laga waayey si guudba Soomaalidiiba. Dhanka kale markaad fiiriso siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad arkaysaa markaani inay kusoo aruurtay in diyaarad la fuulo, in sawir la galo, in maxaa la yidhaahdaa dalkiiba aan lagu shaqaynin. Gudihii magaalada waxaa ka yeeraya buuq aada u xoog badan oo xalqadan xalqada ka dambeysa aan markaa aan kusoo gudbin doono boobka xoogga leh ee dalka ka jira iyo arrimaha dalka taagan. Marka gudihiina waxaa ka jira boob sidaa ayaa ka jira, banaankiina diyaarad un ayaa la saaran yahay. Waxaase ugu darnayd markii maalintii shalay ahayd shir la sheegay inuu ahaa shir aada loo soo agaasimay, laakiin ay ka muuqatay shir deg deg ah oo markaasi madaxweynaha dalka Tanzania albaabka looga galay, markaasi warbaahinta lagu soo shaaciyey sawiradooda, oo aad arkaysaan in xataa aysan ahayn shir laga baaraadegay, shir maxaa la yidhaahdaa waqti dheer la siiyey, shir xataa calankii Soomaaliya uusan meeshii olin. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu wareegayaa, marba albaab buu galaya, wax alla wuxuu doonaya mataqaan. Maanta Tanzania la jooga, beri Eritrea la jooga, beri Masar buu la jooga, wax alla wuxuu raadinaya mataqaan. Meel walba waxaa la saxiixayaa baa la leeyahay, meel walba agreement baa la saxiixaya. Maxaa la saxiixaya? Cid taqaana ma jirto. Ma arkaysaa dowladnimadii marka Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood bay kusoo koobata: diyaarad la saaran yahay iyo saxiix aan loogeyn waxuu yahay, iyo xoolo la boobayo iyo burbur iyo maxaa la yidhaahdaa ummad ooyeysa, saraakiisha ciidanka ooyeysa, maamooyinkii ooyaya. Labadaas arrimood ayay kusoo koobmataa. Laakiin Ilahay baan waxaan weydiisanaynaa sidaan si dhaantaa oo markaa ummadda jihayn kartaa, wixii yaraa ee bilownaana ku dul shaqaysa ayaa Ilahay weydiisanaa. Intaasaan xalaqadan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.